Walow aan arrintaa hadda taaganna ee ninka kusoo doonayna, walow aan jeclay inuu aabbahay saxda ah kaa doonto, haddana waxaan ku qasbanahay in aniga ku socotaa maanta.
Xaaji.
Kaal bal soo fadhiiso.
Arrin yaroo meel xaggan aan u socday. Horta inaad kacdo waaba rabay kowdhe, haddana taleefon le maad ku mashquushee.
Maya, waa odaygii baa isoo wacay beerta.
Daalkii iyo Safarkii ka waran?
asalnahay. Waan ficnaa wallaahi.
Horta daalka inaad baxsataa rabay.
Waan nastay horta.
Kowdhe.
Waan nastay, waan nastay.
Nin naagtiisa oo yimid timid u yimid baa tahay seedan u nasanay.
Waan nastay, waan nastay.
Horta arrinaan ku hayaa, xaaji.
Haye.
Wada ogeydna horta taleefon waxba lagama wada dhamayn karo, taleefonna inaan ka wada hadalnay. Arrintii gabadhii yareed Siman, gabadhii waxay taagan tahay aabaheeda runtii ogaatay, waxay taagan tahay aabahay lay raadiyo. Ana ninkaas ma rabo in la raadiyo, walownan horta meel imka laga raadiyo aanan warba ka hayn, haddana inay raadiso iyo inay daydayato iyo inuu hadda gabadhaas soo xidhiidhiyo midna ma rabo, sababto shalay siduu iigu dayacay adigaa dhabarka i dhigtay. Gabadhaada Sacdiya sidaad u korisay lamidaad u korisay, hadda ilaa haddana waa gabadhaadii oo labadii hablood kuma kala socona, mid baa timiday.
Xaaji, waa saxe, laakiin soo ma yar qurux badna gabadha inuu aabaheeda saxda ah bixiyo? Anigu way igu yar adag tahay xoogaa, diiniyan ma qabta arrinta diinteennu.
Maya, horta waa dhegeysaan kuu sheegay. Aniga nacam waxaan kuu lahaa maalintaas inaad bixisaa rabaa, waxaan kuu lahaa hadda inaan kuu xaqiijiyaa rabaa. Waad ogtahay horta gabadhan aabaheed 3 bilood bay jirtay markuu igu dayacay, adigaa aabbo u noqday. Aabaheeda maanta runta adaa kaga xaq leh. Haddii uu berri la raadiyo ninkaana ma rabo gabadheeda inuu dabadabaysto ya, mana rabi weliba gabadheeda inaan dhegta ugu rido xitaa inuu dhahay mar maba dhalinba. Maantana haddana markii ay intaa leekaat inuu soo raadsado ma rabo. Waxaan rabaa sidaad Sacdiyo u bixin lahayd inaad u bixiso, sidaad maxaa la dhahaaye adee Sacdiyo ka yeelin inaad ka yeesho. Waa ogahay wax walba horta inay dhib kugu yihiin, ina ay wax walba horta ay kugu adkaanayaan, laakiin wax walbo adag waa lasoo dhaafaa. Ani shalay markaan kula soo hadlayan kulahaa gabadha nin baa kula soo hadlaya ee aabaheeda runtaa maadaama udan ahayn, laakiin bixi. Waxa aan kuu lahaa ma rabo ninkaa iyo reerkooda iyo dadkoodaba inuu soo galgalaan.
Bal waaya xaaji, inkastoo igu adag tahay haddana inaan hadalkaa
Say kuugu adkaanaysaa xaaji? Adaan kuu sheegay.
Maya, maya.
Ilaa anaad korisay, Aabaheedaad noqotay, wax walba u baahantaad bixisay. Naagtaa maanta 25 jirka adigaa kusoo dhabar adeygay, magacaagii baad siisay, adaa intaa soo leekeysiiyey. Aabba mooyaan wax kale kuuma taqaan. Markaa maanta ma magac ahaan nin kalaa ku dhalay, meel laga raadiyana ma hayno.
Maya, xagga diinta uma islahaa uno xagga diinta waafajiya.
Taa waa ognahay.
Laakiin haddii adiga aad ku madax adeygtay, waayahay xaajiyo.
Diintaana waa rabay, laakiin meel lagu hayo mid adeerbaheed lama hayo, adeeradeed meelay ku sugan yihiin ma hayo, waxay ilma adeer yihiin maanta ii dhowna ma jirto. Dantu markaa waxay dhahaysaa gabadheed inta ninka iska raaci lahayd, ninka maanta u dhow ee intaa soo koriyey ee aabbaha u noqday inuu bixiyo, iskuna day gabadhaadii weeyaan inaantaad la kulanto, inaad la hadashid una aqli celisid gabadhi yarad.
Sima, wallahi waan jeclahay, macal gabdhahay waan ka jeclahay kowdhe.
Waa ogahay xaaji.
Laakiin waxaan islahaa un xoogaa yar armi hadhow.
Nin adiga kaa fiican oo isoo maraya ama gabar Soomaaliyeed soo maraya ma jirto. Nin waxaan arki jiray ragga Soomaali inuu ilmahooda jeclaado, gabadh naagtu markay ilmo ula timaado inuu gooni ka dhigo, laakiin adigu waxaad ahayd ninka intuu dhabarka u dhigtay iyada magac siiyey, aabba dhahay. Ilaa haddana labadooda Sacdiya iyo Siman hadday islaayaan, laba Sacdiyaad garaacdaa. Waa ogaa xaaji, taan kugu joogo ama aan hadda kugu qanacsanayo wax kala maa, waa awlaadda saad u jeceshahay geesinimadaada darteed.
Waaya, iyadana waan la hadli doonaa.
Bal Ilaahay waan ku dhashay, gabadhu way kacsan tahay, wayna rafaadsan tahay, fadhigay fadhidaaye.
Aye. Iyada waan la Waan anaa la Anaa la hadlay xaaji.
Oo la hadl. Anigana waa sii bixi. Haye.
Haye aabo.
Haa, baseta.
Simanay aabo, sooma fiicnid?
Fiican baseta.
Khayr aabo.
Maasha Allah.
Haye, xaggee wax kuu marayaan?
Waa fiican aabo.
Haye aabo.
Maasha Allah.
Waan gartay.
Alxamdulilah walaa.
Aabo, horta gabdhahayga iyo adiga waad ii simantihiin.
Haye.
Sidaan gabdhahayga u jeclahay yaan kuu jeclahay.
Aabahay baad batahayba soo maa.
Haa.
Ayagan kamid ahay.
Oo anaa ku soo koriyey.
Sax.
Walow aan arrintaa hadda taaganna ee ninka kusoo doonayna, walow aan jeclay inuu aabbahay saxda ah kaa doonto, haddana waxaan ku qasbanahay in aniga ku bixiyo.
Maasha Allah.
Maadaama aanan ilaa hadda qof caddayn aan haynin, aabbahay saxda aan caddayn u haynin, in aanan ku bixiyan ku qasbanaanaya aabba macaan.
Muhiimaddu waa intaasba.
Haa.
Aabanimada la iskugu yahay.
Haa aabbo.
Sax.
Haa, wax walbana waan la socdaa, odaygiina waan la hadlay, waana ballansannahay insha Allahu tacaala.
Waad wada hadasheen miya?
Haa, wuu soo wacay mar dhaweyd.
Haye.
Haa.
May dhib male aabbo. Aniga aan maba aqoonin aabbahaas marka horeba. Ma fahantay? Maadaama dee anigu adigan ku tirsanayay, adiga aabahaya, adiga isoo koriyey. Marka haddaad adigu haddana i bixinaysid, waan ku qanacsanay aabbo.
Soo saasay noo ahaanaysaa.
Haa, farxaddeedu saas.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, saasay noo ahaanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haya, insha Allah.
Haa.
Ma hadasheen?
Haa, waan wada hadalnay.
Gabadhii aabaheed yaa saasaan rabaa.
Soodigii bixi rabay.
Waan iska jooga markaa idinka ina arkay ayaa anigana aabbahay baan soo xasuusiseen gabadhii aabaheed marka saa wada hadlayaan. Waan jeclahay hooyo macaan.
Haa, hooyo.
Waa ka aabbaha.
Sax.
Dhib la-aan isagaa ku dhalay. Wax walbana isagaa hooyo diyaaru ah.
Sax.
Kowdhe wax walba isagaa diyaaru ah oo wax walboo raba aabbaha, hase ahaatee isaga ku daa wax walba.
Haye hooyo.
Isaga hee ku daa hooyo.
Haye. Haye.
Nimankaa ula hadlay, odayga aabihiina ula hadlay, cid walbana ula kulmayaa. Booskii aabanimo shalina uu kuu buuxi, maantana uu kuu buuxinaya.
Bas.
Guurkaaga walwal la-aan buu dhacayaa.
Haye hooyo.
Ha ka fikirin.
Haye.
Halkuu isagu kaa jiro libaax baa kaa jira, ku kalsoonoo aabaha.
Maya, waaba ku kalsoonahay.
Ninkaa kale hooya igu soo hadal qaadin, sababtoo ah horta meel laga raadiya ma hayo, laakiinse dhibku ii geysta hooyo macaane inuu haddana noogu daro inaan lambarna laga hayn uu adna ku soo raadin waayo.
Maya, maya, maya.
Hooyo, hadda maxaan ka raadsanaynaa?
Waxba hooyo.
Yaa waxaan ka raadsanaba ma jirto.
Waxba hooyo Bes.
Maanta waxaad uga baahantay male. Hooyadaabaa garabkaaga, aabahaayo dhibla-aan ku dhaleebaa garabkaaga, walaashaabaa garabkaaga, guri buuxaad ku jirta, guri qurux badanna waa kuu dhisaa. Nin alle ninkaad jeclaatana waan kugu daraa, laakiin ninkaas kale hay maqashin.
Haa, xaaji, in yar baan ku darsan. Dadka adigoo yar ku soo tuura 3 bilood jira markaan kusoo qaadi qaybsan aad leekedaaba.
U sheega weliba dhicis weeyaan maanta.
Haa, weliba dhicis baad ahayd.
Haa.
Dadkaas uma malaynayo marka aad weynaatay inay kusoo raadinayaan.
Dhibmaba soo raadsanayaan. Hadday soo raadsanayaan intaan oo sana soo joogee, hadday soo raadsan lahaayeen ma maantay soo raadinayaan?
Hadday soo
War dhegeyso, naagta maanta saa iga dheer ee laftaa leh oo quruxdaa leh, maalintii dhakhtarka dhalaa la geliyo dhalo intan bay laakiin markaas anagu waxaan ma dhalno, ma dhalno.
Waan ogaa, qaybsaas laakiin.
Maantana waxay leeyihin waa gabadheeni, inkastoonan hayninba meelahaas dadkay ku xantaan gabadh baa noo joogtay, gabadhe u joogtay, gabadhii soo raadsan waayeen.
Meelay
BBC dan ka maqlay iyagoo baafinaya.
Maxaad baafinayaan?
Idaacaddan ka maqlay.
Waxaan kuu sheegaa, idaacadoodana haystaan, waxoodana haystaan. Adaa dhib la-aan dhalay, adaa aabbow ah, adaana bixinaya.
Maya, asagaaba dhib la-aan maba haba, isagaa dhib ila soo maro, soo korsaday oo i dhalayba soo ma aabahayaba.
Isagaa xaq u leh maanta.
Asagaaba xaq ugu leh, soo maaha?
Si fiican.
Sidiisaa nagaga maqnaado.
Maya, niga maqnaa dib male xaaji, aniga waa sii bixi kow dheh. Adiga gabadhaadan si fiican waa isku wareysateen baan jeclahay.
Aad iyo aad waa isku wareysanay.
Insha Allah waxba horta khayr Allah ka dhigo, waxbana nagama xumaanayaan. Gabadhana waa caqli celiyo, waani waani intii aabanimaya.
Aaboy, Talana waxay intay geed kaa booday tale kaa, intaad geed ka booday tale kaa boodaa.
Aabo. Haye.
Bal ninkan iska soo jeekin, ma doonay berri adoo dayacan inaan meelaha kugu arko.
May, may aabo, ninkaan ma aragtay aabo, wiilkan wiil fiican waayo oo shaqaysta, ma garata?
Yaa, Haye, aabo, haye, aabo.
Haye marka aabo, insha Allah.
Haa, nin kuman ii keen aabo, berri ku xumaynayno.
Haye aabo. Haye.
Gurigaa joogo?
Hooyii aabaa joogay.
Haa, hooyo aababa may joogin?
Aabaa imaaday, waad ogeyd soo ma inuu imaaday?
Aabbo waa ogaa, xalay markaa sii seexanayo imaada.
Haa, maasha Allah.
Ma isla hadlinbo.
Arrinka kale oo aan maalin ka murugsanaan hadda waa la ii wada yeelay, hooyo waa yeeshay, aabba waa yeelay.
Arooska ma lagu ogolaaday?
Waa la ii ogolaaday. Ninka waa lagu Maya, ani aabba walba ma aqoon mogta.
Aabbaha ma la helay? Hay.
Ninkana ay korsaday, aabbahana ay korsaday, aabbihii korsaday aabbahaya isagaanay bixinaya.
Aabbahay, sug sug sug, maalintii adi aabba ku dhalin suu ku meherina?
Wuu meherin karaa aabbahay, asagaaba iga xaqlay, kan muxuu igu ogyahay?
Maya, xal ma la keeni karaa aabbaha lagu helo? Hooyo ma aabbaha meel
Waa la waayey, haddii la waayey kana ay bixinaya, kanba waa aabbahay. Maxaa adi aabbahay miyaa ma diidan tahay?
Maya aabbahay, aabbaha inuu yahay ma diidaniye, laakiin aniga taas ma ila fiicno.
Maya aabbahay, aniga muhiimadeyda waxaa waaye ninkan waan jeclahay, muhiimadeydu ninkan inaan helo waaye.
Jecel iyo meel xun kaa tuurin.
Maya.
Jeceelka dadka meel xun uu ka tuuraa, qof walba qofuu jecel yahay, laakiin
Horta inaga waalidkaana dhalay moogtahay, waalidkaana wax kasta inaga og soo maaha? Hooyo iyo aabbaa inaga caqli badan ayaga maxaa ku sheegay?
Aabbahay, hooyo warkeeda ha raacin. Hooyo aabbaha naceebe u qabto bese waxaan dhan u samaynaysaa, laakiin adi waalidaa lagu yahay, aabbaha inaa raasatid way ku fiican tahay, wiilkaasna aabbaha inaa bartid aa anii la fiican.
De aabbaha ani ma aqaano meelaa ka keenayo malaha.
Hooyo wax walba samee.
Muhiimadeyda ninkan inaan helo waayo ma hayo. Tiri ma hayo, kana ku bixinaya ilaada, maxaa dhihi marka?
Hooyo wax walba samee,
Go'aankii way gaadha xataa kanaa ku bixinaya, kanaa ku bixinaya.
Aabbahay saasaa dhihin.
Ani muhiimadeyda inaan ninka helo waayo, waayo ani hadda fiir, xataa hadday dembi tahay hooyaa kule man dembi kuma lihi, waayo iyada ila isagaa ku bixinaya. Ani waa ogeed saa u xanaaqay maalinkaa, ogeed soo mahayn?
Haa.
Aabbahay in la helo oo la raadiyo danta ay igu jirta inaan helana waa ku qanacsanaa.
Maya, aabbahay- aabbaha inuu nool yahay inuu dhintay waxaas dhan yaa
Ma jirtay tir mana aqaan hadda ma aabbahay aabbahay halkaas hadduu marayo ma garanayo ani.
Taas been ma aha.
Haa, sababta haddaanan garanayn intee ka keenaa?
Maya, laakiin aabbaha hadda hadduu dhintana meelaa lagu tirin lahaa, hadduu nool yahana meelaa lagu tirin lahaa.
Xataa ciddaas hata ima dhihin, reerkaas hata ima dhihin, dadkaasaa kasoo jeedaa ima dhihin, ma fahantay? Intee u doonaa?
Aabbahay, ani ma ila
Muhiimadeydana inaan mustaqbal samaysto, meel dega waayo. Hadduu i bixinaayo waa ku qanacsanay, waanan yeelaa. Labadooda way ii yeereen, waa la soo kulmay, waan wada fadhiisanay, waa lagu bixinaa lagu dheh, ninka waa lagugu daraa.
Saas may go'aan ku gaareen?
Saasay go'aan ku gaaray.
Adina go'aankaas maa gaarin?
Waa ku adkaystay, waa ninkan waa jeclay, aabahayna meela ka doona maba garanayo maanta.
Meela u doona ma garan adima hadda ani aad isku mid ahnahay, meela u doona ma garani.
Ma garanayo, laakiin ani haddaa dhihi lahaa ma guursanaya, hooyana isku xanaajin lahayd. Abaa hooyo wax walba ku qaata.
Ee ma guursan, hooyo wayba rabtaaba guriga inaan joogo, wayba rabi lahayd, soo maaha maanta?
Maya, laakiin hooyo murugtaada may rabi lahayn. Adi xataa been ma fiicnee, ma isku murjinaysid ba aabbaha in la helo.
Dhibkaa u maray, xanaaq iyo maxayntaa u maray, aragtay, maxaa sameeyaa?
Mise adigana maxaa is leedahay? Aabbaha hooyadaaba hadday rabin, adina ha rabin. Waalid waa
Maxaa subiya? Hooyo waxay tiri ilow yeelo soo ninka ma rabtid? Haa, waa lagu siinaa. Adi qofku nikaaxa soo ma rabtid? Oo ku meeriyo walaayadaada bixiya. Haa, anaa ku haayo. Maxaa dhihi marka?
Walaa.
Intee u dhaafi hadda adi hooyo ku noqo.
Sax.
Hooyo waxaan qalad waayo dheh, ma fahantay? Dambi ha ku dhicina, gabadhan aabaheed hala raadiyo. Haddii kaa yeelayso la hadal markaa guriga tagno.
Haa, Saa xal ma ahan, ma fahantay?
La hadal, haa. Sabab ayadu waxay la taagantahay ninkii wiil waa lagu daray.
Ani wiilka waxaa ka baqayaa hooyo aabba inaa u keentid oo bartid berina abbaayo sheekada mas muhiim waa, way soo baxay. Qof walba qofka dhala waa la ogyahay.
Qofka anu intaanoo sano jira soo bixi waayo, maa markaan guursado soo baxaya?
Abbaa inuu hooyo soo raadiyo, wax walba ku raadinayo, wax walba anaga maxaa ka ognahay hadda?
Haddee ma oge hooyo hadday diidan tahay inayna tusto, ma arki kartid. Inaad la xidhiidhidna ma rabo, inaad la hadashidna ma rabo, inaad ku tusana ma rabo, inaad baratidna ma rabo. Maxaa dhihi marka? Intee ka raadin karnaa?
Waxba walaa. Haye baabaa.
Haye, diyaar waa insha Allah. Ba xaafadda iska sii aadiyo.